Idinka codsanayaa Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walbay raalli ka eenas iiga duubi, waxay raalli ka eenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa inaas ka helo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaada ayoo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan rabnaa bal inaan eegno saacadihii ugu dambeeyey hadalhayntii xiisaha lahayd. Xasan Toob, Catoosh Yare iyo sidoo kale xaaskiisa Maslaxa iyo maamadooda oo wada socda ayaa mashquuliyey meertada social mediaha saacadihii ugu dambeeyey. Arrinkaas ayaan rabnaa bal inaan eegno maxay tahay sababta soo celcelisa. Hore waxaan u ogeyn in mar dagaal uu ka dhex dhacay iyada iyo ninkeeda. Sidoo kale Xasan Toob lagu eedeynaya inuu qayb ku lahaa in qoyskaasi markasta uu soo bandhigo, isla markaana kamerada uula daba jooga ilaa iyo qolkooda jiifka. Taasi ayaa ayd ahayd. Kadibna suuqa waa ka damay, mar dhow Nairobi ayuu keenay, sida aad Xiisaha Warkaba aan soo tabinay markii halkan lagu soo dhaweynayay. Asxaabtan garbeyga fadhiisana ay goobjoog ka ahaayeen. Hadda waxaa soo laabatay markay magaalada Nairobi imaaday, muuqaalo ay samaysay oo ay ku jirtay tii dabaasha ama meesha bargada ah ay ku dabaalanaysay inay ahayd waxyaaba uu Xasan Toob uu ku qasbay. Sidee ku dhici kartaa inuu isaga ku qasbo mar walba? Xasan Toob isaga laftigiisa miyuusan ka xishoonaynin? Arrimahaas ayaan rabaa inaan eego. Soo dhowow Qadar Cabdi hore koronta ayaa faraqaynaya Qadar.
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir Cumar Cabdille. Kooro loo dhawaay. Waxaa horta Xasan Toob wax reer la dhahayuu dhisay, anigu meesha kuma arkin. Catooshii Maslaxo business.
Catooshu Jawaar ka keenay, Maslaxana xaafadida kusoo wada iskuma darin.
Businesskiisaa ka galay.
Se u gala businesskiisa ay Suuq inay imaadaan rabeen oo ay macnaha soo bandhigaan oo ay magac yeeshaan.
Wuxuu galay.
Ninkan wariyo ahaa Jawhara laga soo fiijiyey, Xamara lagu dejiyey, ku cayilay. Maxaasaa miyaa la inkiri karaa?
Ama inkira ama ha inkirin. Reeraad dhistay ma duubi kartaa qolkoodii fadhiga? Ma ku ciyaari kartaa marwo sumcadeeda? Su-aalo badanaa meesha ka dhalanaya. Gabadha waxay leedahay Maslaxo, videogaan daawaday, Catoosh raalli buu ka ahaa. Catoosh in xaaskiisa la fadeexeeyo raalli siduu ugu noqday waa businesska.
Catoosh hata laftigiisa asiga macnaha waxaa umaleysa ukun xarig ma qabto inuu yahay, macnaha mar xaaskiisa iyo asiga dagaalaya lasoo bandhigo, xaaskiisa oo dabaalanaysa in la keena. Laakiin waa dhibaatada Xasan Toob. Ma qaldan yahay mase waa macnaha arrin sax ayuu sameeyey, mase xayeysiinaha shirkad loo sameynayay? Maxaa ka qaldan?
Xasan Toob maruu saxayo ma arkin ani. Maruu furto balblarx roolo soo geliyo, uu meesha keeno, maruu Maslaxa cawradeeda duubo.
Maruu faraan dameer saaro.
Shaqadiisa.
Faraan dameer saaro. Wallahi Xasan Toob waana wereeriyey koronta Xasan Toob si gaar ah.
Hadda waxaan ku aansada mataqaanaa inaan labadiina idin fiirsado, barnaamijka aan ka noqdo dhegeysto fiican, saasna aan kusoo gabagabaysiin oo aan
Waayahay, wax yar noogu daro, waa kaa soo gaabin doonaa. Xasan Toob bahda wariyaashu kamid ahaa, si gaarna saaxiib ahayd. Haye.
Horta aan salaamo bulshada Soomaaliyeed, family Xiisaha Wararkana meel walba aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara ayaan idin leeyahay. Doodiina waa dhegeysanayay runtii. Xasan Toob ma qaldana.
Waayo?
Anigu waxaan saarayaa qaladka bulshadan saarayaa.
Se u saaray bulshada? Maxay subiyeen ninkaan? Naag oo isqabay inuu soo waday gurigooda soo dhaafiye, biyo dhex geliye.
Fiiri. Aniga ma fiirinayo arrimaha qaarkood, laakiin waxaan fiiriyaa maxaa horta waxaan ku kalifay. Xasan Toob iska daaya, bulshada qaybo badan oo kamid ah waxaa lagu dhiirigeliyaa xumaanta lagu dhiirigeliyaa. Maanta marka laga hadlayo viewska YouTube-ka iyo hadalhaynta bulshada marka laga hadlayo, wax wanaagsan haddaad si kasta u samayso, muxuu ahaa, cid waxaaga soo qaadanaysa ama magacaa yeelanaysid ma lahan. Laakiin maanta haddaad xumaan samayso, horeyaa magac ka yeelanaysaa. In Xasan Toob uu ku fekero wax bulshadan waali karo ama wax bulshadan ka gedmi karo, bulshadaa ku kaliftay. Waayo, hadduu si kasta wanaag u sameeyo, inaan meel kasoo qaad lahayn. Gabaruu surwaal u geliyey, iyadina caan waa hadartaan, asagiina caanu noqday. Tiim kaloo keenay, horey caan ka noqonayeen. Micnaha marka waxa laga fekeraayo, war maxaa caan ku noqon karaa laga fekeraayo.
Marka labadii qofood oo rabta inay fadeexowdo oo macnaha ay caan ku noqoto, Xasan Toob le wacina soo ma?
Marka keligiisa maaha, bulshada in badanoo waxaa jiro micnaha lagu kalifay inay wax xun un ku fekeraan lagu kalifay. Marka hadda maxay caan ku noqdeen? Waxay caan ku noqdeen waa un waxyaabaha hadda laga hadlaayo ee ay soo bandhigaan ay caan ku noqdeen. Hadday si wanaagsan u shaqayn lahaayeen, magac ma samayn lahayn maanta Maslaxo iyo Catoosh. Hadda weliba Catoosh waa aragtay oo leeyahay maanta dhan. Fiiri, sanad ka hore iigu dambeysay Xamar, soonka hadda lasoo dhaafay, soon ka hore Xamar jooga, nin degan oo akhyaar ah oo wuxuu ahaa gentle oo ahaa, ma fahamta? Dadka gaaban haddana caqliyaa lagu tiriyaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad, ha. Waa halkan noogu
Hadda garoonka daraad misku arkin waxaa ahayn oo ii haya balaa ani xitaa igasooy.
Waa iwaaleysiin, saasaa tihiin, macna safardaad ku yaal. Waayahay, Qadar Cabdullahi.
Iyo muhiimadda ay wax u cunayaan, dan laga leeyahay inay wax cunaan ma aha.
Waxay wax ku qaadanayaan ama waxaysiinay u sameynayaan channelka Xasan Toob iyo Durdur Media. Marna haddaad qasban tahay dantii duruufta ay ku qasabta, aniga Qadar Wadani ahaan waxaan u arkaa dan iyo duruuf ayar macaan waxa xishood ay leedahay malaan ama gabadh.
Laakiin baahi jirta hadda oo jirta oo macnaha hadduu Catoosh macnaha si caadi u saxan yahay oo xaaskiisa ku biilan waayo, ma qabine, falfarxumaa keentay.
Catoosh xaaskiisii biilkiisa maan. Gabadha waxay leedahay watan ay soo sawirtay hooyadeeda buush ku nool iyo cunugii hore u dhashay. Maslaxu malaha guri hore usoo martay, cunugay leedahay, cunugay dhashay. Waxay tiri lacag $100 baan qataa. Ani dadka aamin way kuma jira. Xasan Toob $100 ka badan bixin maayo haddaan leeyahay. Waa ninka naftiisa wax u qorin iyo wax u qori.
Ninkan iyo naagtan soo ayaka ma shaqaysan karaan oo YouTube lagama xigay, ma suubsan karaan oo biilkooda ma dhacsan karaan, maxaa?
Ra'yigaas inay keenaan maanu caqligood weli ma qabsan. Meesha ku hayaan.
Dad fara badan ayaa ka hadlay, qaarkood siyaabo aada u adag ama luuqad adag ayay u isticmaaleen hadalkaasi la xiriiray Xasan Toob in loo jeediyo dhaliilo la xiriiray in qoyskaasi uu sow rabo uu isticmaalay amaba uu ka yeelay. Laakiin xoogaa sixitan ayay nagtahay laftigeena. Ma aha Xasan Toob inaan la dagaashan nahay, waa saaxiibkeen, waxaan ku wada ahayn bahda Saxaafadda ha.
Cabdiqaadir.
Marka waxaan rabnaa inaan wax saxno, dhaliishaan ma aha weerar ama haya koronto.
May, horta wixii dhaliilana waa la sheegayaa, wixii sixitaanana waa la sixi karaa. Anigu hadda adinka wax weynay idinla tahay, laakiin anigu aragti ahaan waxaanba laga yaabaa in aan aaminsanahay in haddaba la is og yahay oo dagaal uusan jirin, wax kale aysan jirin, isla issuegii updatekii bulshadii maxaa waxa lagu fikerayo wax kale ma ahane.
Ha maxaa
War maxay bulshada daawan karaan oo views leh, maxayse dadku hadal hayn karaan? Aan isdagaalno, aan kan yeelna arrintan soo bandhig. Waxaa suurtagala in haddaba laysla ogyahayo, beri haddana ayagoo wada socdo aa aragto, hala yaabin haddaa aragtid. Waayo Catooshi Maslaxo waa isdagaaleen, micnaha kana dhacday wax lasoo tabinaayay.
Hataa guriga dhexdooda waa tii soo Hadda
Haddana waa kana way isla socdaan.
Commentiyaa ka dhex akrinaya baraheeda bulshada ama qaybtada TikToka waxaa kamid ahaa markay soo dhigtay, waxay kusoo xejisay video ay leedahay waa kana YouTube-keyga, YouTube kala hasaarinaya, subscribe Maslaxa kala la iga furtay walba saani budu baja buju baja ay leedahay. Waxaan arkayay ciwaan ay ku qoran tahay Maslaxo Saalax Production ee gabadha furatay see sheegtay iyada noo cadaysay lasoo horfadhiisashada. Commentiyadeedan sii galay ilaa iyo 100 700 iyo waxbay marayeen, aad aan sii akhriyay.
Acuudu billaahi.
Waan sii raacay.
700 qof.
Ha, waxaana kamid ahaa 25-ka qof oo ugu horreysay daawatay. 25 daqiiqa soo yaala malaha baan kamid ahaa dadkii daawaday oo 25 daqiiqa post ugu yaala. Waxay dhahayaan banaankii waa dhow, ma soconayso. Hooyada waxaa la joogay, maxaa la dhahaa, ninka Xasantoob ayaa lagu arkin, hadhow ay iga noqotay yaa yeeli doono. Marka horta waxay u badan tahay xaaladda Way jirtaa macna xaaladaha la abuuri karo, xaaladaha kamid ah kororto.
Maxaa yeelay ayadii ninkeeda inay isdagaaleen hadda ka soo dhigtay.
Xaaladaha waxaa jira si deg deg lagu abuuri karin, xaaladaha la abuuri karin. Xaaladahana kore markii la abuuro hadhowna been ay noqoto. Xasan Toobka laftarkiisa suuqa ka baxay channelkiisa Durdur Media. Horta dadku waa Soomaali.
Adigu waxaa ogaataa. Fiiri.
Wax yar hameel dheer haadin. Baabajey iyo gabadha wax la duwaysa sheeg.
Wiilo.
Oohintooda dib u raac. Dadku waa Soomaali, ha iloobin. Afrikaan ma nihin, Carabna ma nihin, Asian ma nihin, meel aan jirna lama yaqaano. Marka arrinta way jirtaa.
Waaya.
Laakiin Xasanna caqliga uu ku keenay intan in ka badanna ku jirto dadka ogaada.
Hal arrin Anugu hal midaan ku sheegaa, aniga qof social media ku jiro bataatanba ma aamino. Dadka ku degdega ma ihi xitaa sheegista iyo barnaamijyada, waayo maba aamini kariba. Sheeko oo ya waxaa lagu leeyahay beritoole sheekadan saan ma ahayne sidaanay tahay. Boqolaal dhacdan ka warhaynaa. Qof baa wuxuu rabaa inuu YouTube samaysto, YouTube-kaas uu furanayo, haddii intuu soo fariisto uu yidhaahdo aniga YouTube aan furtay maanta, ma yeeleysaan. Adinkaa qaldan mar walba bulshada Soomaaliyeed. Hadduu laakiin dhibaato sheego ama xumaan uu sheego, waa u hiilinaysaan. Siduu qofkaas saas u yeeli karaa, qofkan ha loo hiiliyaa laleeyahay. In badanoo aan xasuusto goobjoogna u ahaa, adinkaa ku kalifteen inay been sheegaan, inay xumaan ay sameeyaan, adinkaa ku kalifteen. Wax walbo bulshada Soomaaliyeed ayaan waxaan dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed waad ku kalifteen. TikToka maanta haddaa geshid, inta gabdhood ee sumcaddooda iyo sharafkooda ku ciyaaray waa dad lagu wada kalifay. Ee ma jiro qof dooqanayo xumaan iyo samaan inuu xumaan doorto, ma jiro.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Koronto iyo sidoo kale Qadar Wadani Qashimayste. Waa kuwarloodin ku dhaafay inaan dib u kulmi doono dhammaanteed isku duuban. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Tigboy Garas.
Ama
Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Garas Bintow.
Bariisa.